من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصافات صفا، فالزاجرات زجرا، فالتاليات ذكرا. إن إلهكم لواحد، رب السماوات والأرض وما بينهما ورب المشارق. إنا زينا السماء الدنيا بزينة الكواكب وحفظا من كل شيطان مارد. لا يسمعون إلى الملأ الأعلى ويقذفون من كل جانب دحورا ولهم عذاب واصب. إلا من خطف الخطفة فأتبعه شهاب ثاقب. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa darsigii 82aad kana mida duruusta tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. Waxa uu darsigeennu ka bilaabanayaa min suurati Saafaat. Suuratu Saafaat waa suuratun makiya, ka mida suuradihii kusoo degay nebiga calayhi salaatu wasalaam maa qabla alhijrati. 182 aayadoodii ka kooban tahay. Xagga tartiibka nusuulka Suuratul Ancaam bay ka dambeysay bay culimmadu leeyihiin qeybo ka mid ah. Qaala tacaala: bismi illaahi araxmaani araxiim. Waasaafaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, assaafaati safanaysay, safan safasho. Fazaajiraati, falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, azaajiraati kaxaynaysay daruuraha, zajran kaxayn kaxaynaysay oo wadaysay. Falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, attaaliyaati akhrinaysay, dikran waxyi akhrinaysay. Intaasaan ku dhaartaye, inna ilaahakum macbuudkiinna xaqa ahi lawaaxidun, waa mid keliya. Rabu samaawaati weeye macbuudkiinnu, waalardi wamaa baynahumaa iyo inta u dhaxaysa. Wa rabu lmashaariqi, meelaha qoraxdu ka soo baxdo rabbigeed weeye, iyo sidoo kale walmaghaaribi, meelaha ay u dhacdo. Saasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ku dhaartay. Wax Ilaahay yaqaana yaa loo dhaartaaye, haddaad Ilaahay taqaanaan, macbuudka xaqa ah ee in la caabudo mudanii waa mid keliya. Tacadudul aalihati ma ahan, ilaahyo kala duwan oo xayn ah ma aha macbuudka xaqa ahi waa mid keliya weeyaan, waana midka cirka iyo dhulka rabbigooda ah oo maaligooda ahoo asagu milkigiis iyo maamulkoodaba iska leh, waana midka inta u dhaxaysa iska leh, waana midka qoraxdu meelaha ay ka soo baxdo iyo meelaha ay u dhacdo intaba asagu rabbigooda ah. Kaas marka ayagu way yaqaanaan oo way garanayaan, oo ma ay laha asnaamtayada annagu aan caabudayno baa cir abuuray oo dhul abuuray, ma ay leh. Ee waxa ay leeyihiin waa waxyaabo Ilaahay uu jecel yahay, warkoodana oo maqlo, hadalkoodana aan la soo celinin. Annaguna dembiilayaal baan nahay oo Ilaahay af aan ugu tagno ma lihin. Sidaa daraaddeed waxaan doonaynaa inayna dhexdhexaadiyaan annaga iyo Ilaahay, oo waxaanu doonayno Ilaahay nooga soo qaadaan, saasaan rabnaa bay leeyihiin. Rabbiga marka xaqa ah oo aad rabbinimada u aaminsan tihiin baa idiin dhaartay, macbuud xaqihii ma jiro asaga mooyaan.
Wasaafaati waalmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, tasufu nufuusahaa, nafteeda safaysa, filcibaadati, safaysa cibaadada dhexdeeda. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ay caabudayaan ayay naftooda Safwaan oo saf galaan. Waatuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam: alaa tasufuuna kamaa tasufu almalaa'ikatu cinda rabbiha, salaada dhexdeeda. War ma waydan u safanaynin sida malaa'igtu rabbigooda agtooda ay u saftaan? Waatuu lahaa nebigu calayhi salaatu wasalaam. Marka safka salaada, marka Ilaahay ay caabudayaan bay naftooda safayaan, ow ajnixatahaa, ama garbahooda yay safayaan, fil hawaa yay ku safayaan, tantadiru, ayadoo sugaysa, maa tu'maru bihi, waxa la amrayo ayagoo sugay. Saafaat waa jamcu saafa, ay jamaacatun saafatun weeyi. Fazaajiraati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, tasjuru saxaaba, daruuraha kaxaynaysa. Tasjuru macnaheedu waa tasuuquhu, daruurihii ayay kaxaynaysaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa tasjuru waxay dadka ka reebaysaa canilmacaasii yay ka reebaysaa, washaydaana, shaydaankay ka reebaysaa, canilwaswasati yay ka reebaysaa. Wazajru waxa weeyaan alsarfu can shayi bitakhwiif, in shay laga reebo dadka oo laga leexiyo ayadoo oo la cabsi gelinayo yaa sajri asalkiisa la yidhaahdaa. Marka labadaa tafsiirba waa lagu sheegaa, malaa'igtii daruuraha kaxaynaysay ee wadaysay ee meeshii Alla ugu talagala geynaysay, iyo malaa'igtii dadka xumaha ka reebaysay, shaydaankana waswaaska ka reebaysay baa la yidhaahdaa. Faataaliyaati falmalaa'ikati, malaa'igtii baan ku dhaartay, yatluuna akhrinayaan, dikran cadiima sha'ni bay akhrinayaan, dikri sha'nigiisu uu weyn yahayay akhrinayaan. Wa huwa alqur'aanu, dikrigaas ay malaa'igtu akhrinayaanna waa qur'aankii weeye. Waxaa kaloo la yidhaahdaa dikran mafcuulu bihi ma ahe waa masdar min macna taaliyaat baa la yidhaahdaayo, waa masdar macnawi. Faataaliyaati akhrinayey, dikran akhrin akhrinayey. Maxaa yeelay dikrigu asaguba waa wax la akhrinayo. Intaasaan ku soo dhaartay. Inna ilaahakum, macbuudkiinna xaqa ah, yaa ahla Makka, oo markaa aayaddu ay si toosa ayaga ula hadlaysay, cid walbana ay ku socotee, lawaaxidun, waa keli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Macbuudkiinna xaqa ah ee cibaadada mudani waa mid keliya. Rabbu samaawaati, marka rabbudani waxaa bannaan icraab ahaan inay beddel ka ahaato waaxidka, inay beddel ka ahaato yaa bannaan. Waxaa kaloo bannaan inay khabar labaad u tahay inna, ayaduna way bannaan tahay. Rabu samaawaati waalardi wamaa baynahumaa wa rabu lmashaariqi, meelaha ay qoraxdu ka soo baxdo ee tirada badan ee kala duduwan oo xagga bari dhammaantoodiiba ah, rabbigooda weeyaan oo maaligooda ah oo mulkigeeda iyo maamulkeeda iyo lahaanshaheeda intaba leh. Walmaghaaribina way la socotaayo meelahay u dhacdo weeye. Ay lishamsi laha kullu yowmin, kulla yowmin mashriqun wa maqrib, maalin walba meel ay ka soo baxdo iyo meelay u dhacdo iyay leedahay. Innaa zayanna asamaa'a addunyaa, samadii adduunyada annagaa ku qurxinnay, biziinatin baan ku qurxinnay, qurux yaan ku qurxinnay. Quruxdaasi maxay tahay?
Alkawaakibi yaan ku qurxinay. Marka laba qaabba waa loo akhriyaa: in laysku idaafeeyo oo la yidhaahdo biziinatilkawaakibi waa loo akhriyaa. Waxaa kaloo loo akhriyaa sida hadda annaga inoogu taallo oo biziinatin iyo alkawaakibi. Marka alkawaakibi waxay beddel ka tahay ziinatin ayay beddel ka tahay. Markaa wa xifdan, wa xafidnaahaa, samadii waan ilaalinay, xifdan ilaalin ayaan ilaalinay, min kulli shaytaanin baan ka ilaalinay, maaridin oo Ilaahay taacadiisa ka baxay. Shaydaan walba oo Ilaahay taacadiisa ka baxay yaan ka ilaalinay samadii. Laa yasamacuuna, ma ay dhegaystaan shayaadiintu, ila almala'i alaclaa, jamaacada sare ee malaa'igta ah hadalkooda ma dhegaystaan, oo awood uma ay lahaa inay si xurriyad ah intay samada tagaan malaa'igta hadalkooda ay soo dhegaystaan, sidii ay samayn jireen intaa nebiga lasoo dirin ka hor calayhi salaatu wassalaam. Wayuqdafuuna, waa laga soo tuuriyeynayaa hadday isku dayaan, min kulli jaanibin, dhinac walba yaa laga soo tuuriyeynayaa, duxuuran, si looga dheereeyo samada inay galaan oo looga fogeeyo. Walahum, waxa ay leeyihiin shayaadiintaasi, fil aakhirati ay leeyihiin, cadaabun bay leeyihiin, cadaabka oo waasiibun daa'im ah oo joogto ahoo aan kala go' lahayn. Laa yasamacuuna, ma dhegaysanayaan, ilaa man mooye eh kaasoo khatafa dafa, alkhadfata, hal dafid ah, hadalkii malaa'igta dafa oo la cararo oo la baxsada, oo fa atbacahu uu dabagalo, shihaabun gantaal, haaqibun oo duleelinaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu leeyahay samaa'u dunyadii ayaan qurxinnay. Marka innaa zayannaa jumladani waa jumla musta'nafa ee tii hore lama ay socoto. Subxaanahu wa tacaala sidiisa u bilaabay oo uu nooga warramayo samaa'u duniyada sida loogu qurxiyey xidigaha iyo sida shayaadiinta looga ilaaliyey oo aanay awood iyo karaan u lahayn inay samada inta galaan hadalka malaa'igta ay soo dhegaystaan, ilaa mid wax soo dafay oo dafidda laftigeeda aan ku nabadgelin oo gantaal laga daba diray ma ahe. Innaa zayanna samaa'a dunyaa, samadii adduunyada annagaa ku qurxinnay, bisiinatin qurux iyaan ku qurxinnay, alkawaakibi xidigihii baan ku qurxinnay, ay bidaw'ihaa iftiinkeeda ayaa lagu qurxiyey, aw bihaa baa lagu qurxiyey. Waalidaafatu lilbayaani waa marka ziinada kawaakibta loo idaafeeyey ee la yidhaahdo bisiinatilkawaakibi la yidhaahdo, saas wey. Ka qiraa'ati tanwiini ziinatin almubayanati bilkawaakibi, siinadii lagu caddeeyey inay tahay xidigaha inay tahay wey. Marka alkawaakibi inay beddel tahay baa bannaan sidaan sheegnay, inay mudaaf ilayhi tahayna waa la akhriyaa, inay cadfu bayaan u tahay siinadana way dhacda. Waa xifdan mansuubun, waa la nasbiyey kelmaddan xifdan bificlin muqadarin, ficil lasoo qadarahayo yaa lagu nasbeeyey, ay xafidnaahaa samaa'u dunyadii yaan ilaalinay oo shaydaankii ka xifdinay, bishuhubi dambaaburaha lagu tuuro ee xidigaha ka soo dhaca, min kulli shaydaanin shaydaan walba yaa laga ilaaliyey, shaydaankoo maaridin ay caatin. Caatin macnaheedu waa maxay? Khaarijin can altaacati waa caati macnaheeda saas.
Shaydaan Ilaahay daacadiisa ka baxa oo dhan yaa laga ilaaliyey. Waa sifada shayaadiintu ay leeyihiin oo marnaba aan ka haraynin. Laa yasmacuuna waa la akhriyaa, sidaa sheekha mufasirka Almaxaliy raximahu llahu tacaala uu ku wada qiraa'adiisa. Laa yasmacuunana waa la akhriyaa. Laa yasmacuuna, laa yatatallabuuna, ma raadinayaan oo ma dalbayaan assamaaca dhegaysasho ila almalaa'ikati alculwiyati, malaa'igta sare inay soo dhegaystaan hadalkeeda ma dalbayaan oo ma raadinayaan oo samacaas ma doonayaan oo awood uma ay leh. Ila almala'i alaclaa, mala jamaacada sare ee malaa'igta hadalkooda inay dhegaystaan awood uma ay laha. Wayuqdafuuna, shayaadiinta waa lasoo tuuriyeynayaa, bishuhubi, dambaaburo yaa lagu soo tuuriyeynaya, min kulli jaanibin, dhinac walba oo samada dhinacyadeeda ah yaa laga soo tuurayaa. Duxuuran masdar weeye oo daxarahu, Ilaahay baa fogeeyey, wa taradahu, shaydaanka Allaa fogeeyey. Duxuuran fogeyn yaa la fogeeyey. Wa huwa duxuurkuna wuxuu hadda la nasbaysan yahay mafcuulun lahu liajlihi, macnah duxuuran liajli daxrihi wa tardihi yaad leedahay, in la fogeeyo oo la cayriyo darteed yaa samada looga soo tuuriyeynayaa, dambaaburahaas yaa looga soo tuuriyeynaya. Wayuqdafuuna waa lasoo tuuriyeynayaa, min kulli jaanibin, dhinac walba oo samada ah yaa laga soo tuuriyeynaya, duxuuran fogeyn la fogeynayo oo samada inay galaan laga fogeynayo darteed baana loo soo tuuriyeynaya. Walahum waxa ay leeyihiin shayaadiintii cadaabun bay leeyihiin, cadaabkoo waasibun joogto ah, daa'ima aan kala go' lahayn. Ilaa man khatifa alkhatfata, waxa ay la socotaa laa yasamacuuna ila almala'i alaclaa ilaa man khatifa alkhatfata. Ilaa man ah laa yasamacuuna, ma ay dalbayaan oo ma dhegaysanayaan malaa'igta samada ku jirta hadalkeeda, ilaa man axad mooye oo khatafa dafay oo la cararay hadalkii malaa'igta, alkhadfata hal mar dafid iyo hal mar la cararid, waa masdaru mara. Ay laa yasmacu ila ashayطaanu aladii samica alkalimata min almalaa'ikati faakhadaha bisurca. Hada macnaa khatafa, ay akhadaha bisurca, si degdega ula cararay oo u qaatay, oo fa atbacahu uu markaa dabagalay oo laga sii dabadaayey, shihaabun yaa laga dabadaayey, kowkabun buu yidhi, kowkabna ma ahee, waa qiطca oo min alkowkabi weeye, qayb xidigii ka mida oo lagu soo tuuray weeye ee xidigii oo dhan ma aha. Shihaabkaasoo haaqibun duleelinaya marka uu ku dhaco, gantaal weeye xag Ilaahay laga soo tuuray oo marka shayaadiinta gantaalkeesi uu ku dhaco gubaya oo duleelinaya. Fastaftihim, waxaad weydiisaa ree Maka, weydiin lagu eedaynayo ama se looga rabo inay qiraan xaqiiqadu sidaa ay tahay. Waxaad weydiisaa ahum ashaddu, ma ayaga ayaa daran, khalqan xagga abuuridda ma ayagaa daran, am man khalaqnaa, mise kuwaan abuurnay yaa daran? Marka ay leeyihiin markaan dhimanno dib naloo soo noolayn maayo, marka ay leeyihiin horta waxa Ilaahay uu abuuray ma ayagaa ugu xoog badan mise cid ka xoog badan baa jirta? Laa shaka walaa rayb, Cid ka xoog badan inay jirto, sida malaa'igta Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo makhluuqaadka intooda kale, sida samaawaadka iyo araadiinta intaba. Innaa khalaqnaahum, annagaa ka abuurnay qoladan ree Maka iyo inta la midka ah ee aadana, min tiinin, dhoobo yaan ka abuurnay, dhoobadaasoo laasibin, gacanta ku dhegaysa, dhoobo qoyan oo gacanta ku dhegaysa yaan ka abuurnay qoladan ayaga ah ee ree Maka ah iyo inta la midka aba. Bal xarafkan waxaa loo isticmaalaa lil intiqaali, in looga guuro, min qaradin, ujeeddo markaa lagu jiray, ilaa aakhara, ujeeddo kale loo guuro. Wa huwa alikhbaaru, waana ka warramid laga warramahayo, bixaalihi, nebiga xaalkiisa, iyo wa xaalihim yaa loo guuray. Cajibta, waad la yaabtay adiga Nebi Maxamedihi, oo beeninta ay ku beeniyeen yaad la yaabtay. Wayaskharuun, ayaguna waaba ay kugu jeejeesayaan oo yaabkaaga bayba ku jeejeesayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniyana, laa yadkuruuna, ma waantoobayaan. Waidaa ra'ow, haddii ay arkaan, aayatan, mucjiso hadday arkaanna, yastaskhiruun, waa ay ku dheeldheelayaan oo ku jeejeesayaan. Wa qaaluu, waxa ayna dhahayaan, in haadaa, ma ahan shaygani oo uu la yimid Muxamedi, ilaa sixrun ma ahee, sixirkoo mubiinun ay bayinun, cad. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen sidoo kale, munkiriina lilbacthi, isi soo saaridda ayagoo diidan, waxay yidhaahdeen: A idaa mitnaa, wa markaan dhimanno, oo wa kunnaa, aanu ahaano, turaaban, ciid, iyo wa cidaaman, lafo, markaas a innaa, ma annaga ayaa ahaanayn, lamabcuuhuuna, kuwa la soo saaro, ma annaga ahaanayn? Anubcahu, ma nala soo saarayaa annaga iyo wa aabbaa'unaa, iyo aabbayaashayaba miyaana la soo saaray? Aabbayaashii alwaluuna horreeyey miyaana la soo saaray? Qul, dheh rasuulka Ilaahayow, nacam, haa, tubcahuuna, waa laydin soo saaray, wa antum xaal adinkuna daakhiruuna, aad dullaysan tihiin. Fa innamaa hiya, arrinkuba ma aha ilaa fa innamaa hiya zajra, waxa ay tahay oo keliya zajratun, sayxa, qaylo hal mar baa laydinku qaylinaya, waaxidatun oo keliya. Fa idaa, isla markaasba, hum, khalaa'iqdii, axyaa'un, waa ay noolnool yihiin, yanduruuna, waxa ay fiirinayaan, maa yufcalu bihim, waxa lagu samayn doono yay fiirinayaan. Wa qaaluu, gaaladii waxay odhanayaan markaa, yaa baraaruga oo soo jeesta ee weylanaa, halaagayagiyo, halaagayagiyo, saasay leeyihiin. Haadaa yowmu ddiin, malaa'igtii baa sidaa ku dhahaysa markaa. Markay yaa weylanaa, halaagayagiiyo ay dhaheen, xilligaagii baa la joogaaye kaalayoo soo orod markay yidhaahdaan, yaa malaa'igtii baa ku dhahaysaa, haadaa yowmu ddiin iyay ku dhahaysaa, maanta waa maalinkii la is-abaalmarinayey. Haadaa yowmu alfasli, maanta waa maalintii addoommaha la kala saarayey. Alladii, maalinka oo kuntum aad ahaydeen, tukadibuuna bihi, kuwa beeniya. Maalinkii aad beenin jirteen waa maanta, saasaa lagu odhanaya. Fastaftihim, weydii Nebi Maxamedow, istakhbir, khabar ka dalab, kufaara Makkata ka dalab, taqriiran, adoo ka doonaya su'aasha inay sugaan, aw tawbiikhan, ama ku canaananayo oo ku eedaynaya. Waxaad weyddiisaa: ahum ashaddu khalqan, abuuris ahaan ma ayagaa adag, am man khalaqnaa, mise kuwa aan abuurnay oo Min almalaa'ikati iyo waasamaawaati waalardiina wamaa fiihimaa. Wa fi lityaani biman, man la imaanshaheedana waxaa ku sugan taqliibulcuqalaa, inta caqliga leh oo la qaalib yeelo. Wa ilaa malaa'ig keliya ma ahan waxyaabaha ka xoog badan ee samaawaadkiiyo aradiinta yaa ku jirta. Innaa khalaqnaahum, annagaa abuurnay, ay aslahum, asal baan abuurnay aadama ah, min tiinin baan ka abuurnay, dhoobo yaan ka abuurnay, tiinka oo laasimin ay yalsaqu bilyaddi, gacanta ku dhegaya. Waalmacnaa anna khalqahum daciif, abuuriddoodu waa daciif weeye. Falaa yatakabbaruu, yaanay iskala weynaanin markaas isla weynaanin biinkaari nebiyi iyo walqur'aani ay inkiraan inkaarkii almu'addii gaarsiinayey ayaga ilaa halaakihim alyasiir, halaagooda sahlan, si sahlan yaa loo halaagaya. Bal ka soo kactaa cajibta bifatxi taa khitaaba lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam, nebigaa lala khitaabayaa. Cajibta, waad la yaabtay adiga nebi Maxamedihi, min takdiibihim iyaaka, beeninta adiga ay ku beeninayaan yaad la yaabtay, aw ilqur'aana, qur'aanka ay beeninayaan. Wahum xaal ayaguna yaskharuun, ay ku ciyaarayaan oo ku dheeldheelayaan, min tacajubika ay ku jeejeesayaan, la yaabkaaga ayay ku jeejeesayaan. Waidaa dukiruu, marka la waaniyana, wuciduu bilqur'aani lagu waaniyana, laa yadkuruun, laa yataciduun, ma waantoobayaan. Waidaa ra'ow, haddii ay arkaan, aayatan, mucjiso hadday arkaan, kan shiqaaqi lqamari, sida dayxii oo kala dilaacay oo kale, yastaskhiruun, yastahzi'uuna biha, way ku jeejeesayaan. Wa qaaluu, waxayna ka odhanayaan, fiihaa, aayaddii ka odhanayaan, in haadaa maa haadaa, waxaani ma aha ilaa sixrun mooye mubiinun ay bayin cad. Wa qaaluu, waxay dhaheen gaaladii, munkiriina lilbacdi, ayaga oo diidan, waxay yidhaahdeen: Aidaa mitnaa, ma markaan dhimanno oo wa kunnaa ahaano, turaaban aan ahaano, ciid aannu ahaano, wa cidaaman, lafa burburay aannu ahaano, a innaa lamubcahuun, ma annaga ah kuwa la soo saarayo? Saasay leeyihin. Awa aabaa'unaa, ay an nubcahuu wa aabaa'unaa, wowda saasay caatifo u tahay ficilkaa la soo qadarayo. An nubcahuu, miyaa nala soo saarayaa annaga iyo wa aabaa'una alawaluuna, aabbayaashayadii hore, annaga iyo aabbayaashayadii horeba miyaa nala soo saarayaa? Marka bisukuunil wow waa la akhriyaa oo bifatxihaana waa la akhriyaa wey. Qul nacam, haah dheh, tubcahuuna, waa laydin soo saaraya, wa antum xaal adinku aad tihiin daakhiruun, ay saakhiruuna, kuwa dullaysan oo liita. Fa innamaa hiya zajra, waa qaylo oo keliya. Soo saaritaankiinnu hawl badan uma baahna ee hal mar baa laydinku qaylinayaa, waaxidatun, halkaa maroo keliya. Fa idaa fujaa'iya, isla markaaba, hum ay alkhalaa'iqu, uunkii oo idili intii loogu talagalay soo saaritaanka, axyaa'un, waa kuwa nool nool oo yanduruuna, wax fiirinaya. Hal mar baa lagu qaylinayaa oo buunka labaad lagu yeedhinayaa, in alla intii dhimatay baa qabriyadii ka soo boodaysa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala soo noolaynta ugu talagalay. Wa qaaluu, waxay yidhaahdeen gaaladii, ey yaquuluuna, waxay dhihi doonaan weeyaan. Ficil maadi baa laga cabbiray, macnuhuna waa mudaaric.
Litaxaquqi wuquucihi, maxaa yeelay dhicitaankiisa xaqiiqa ah. Yaa weylanaa halaakanaa yay odhanayaan. Masdar weeye weylkaasi oo laa ficla lahu min lafdihi, lafdigiisii la lumiyey. Wa taquulu lahum almalaa'ikatu, malaa'igtiibaa waxay odhan doontaa markay sidaa yidhaahdaan: haadaa kani yowmuddiin buu ahaaday. Maalinkani waa maalinkii laysxisaabinay ee yowmu alxisaabi waaljazaa'i, haadaa macna addiin. Haadaa yowmu alfasli iyay odhan doonaan malaa'igtu, kani waa maalinkii la kala saarahayey khalaa'iqda oo la kala xukumahayey. Alladii maalinkaasoo kuntum aad ahaydeen tukadibuuna bihi, kuwa beeniya aad ahaydeen, kuwa beeniya aad ahaydeen. Wa yuqaalu lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaa lagu odhan doonaa: uxshuru aladiina dalamuu, soo jamciya kuwii daalimiinta ahaa, iyo wa aswaajahum, wixii ku nooc ahaa oo dhan, iyo wamaa kaanuu yacbuduun, wixii Ilaahay sukada ay caabudi jireen min duuniillaah. Fahduuhum, tusa oo cagta u saara, ilaa siraadi aljaxiimi, waddada jaxiimo tagta cagta u saara oo tus. Waqifuuhum, joojiya buundada korkeeda, joojiya siraadka, maxaa yeelay innahum ayaga mas'uuluuna, waa la weydiinayaaye. Oo maxaa la weydiinayaa? Su'aashan baa la weydiinaya: maa lakum, maxaa idiin sugnaaday, laa tanaasaruuna, xaal aydan isku hiilinaynin. Bal inay isku hiiliyaan iska daaye, alyowma maanta mustaslimuun, waa kuwo hoggaansamay, maanta way hoggaansameen. Wa aqbala bacduhum, qaarkood waa ku jeestay, calaa bacdin, qaarkii kale, yatasaa'aluun, ayagoo isweydiinaya yay isku jeesteen. Uxshuru aladiina, wayuqaalu lilmalaa'ikati, malaa'igtii waxaa lagu odhan doonaa: uxshuruu, soo jamciya oo soo aruuriya, aladiina soo aruuriya dalamuu, dulmiga falay, iyo wa aswaajahum ay quranaa'ahum, asxaabtoodii, wa ashbaahahum, kuwii ku nooca ahaa, kuwaas kuwii ku nooca ahaa oo majuustii oo kaleeta. Macnaha kii yuhuudiga ahaana yuhuud la soo jamciya, kii nasraani ahaana nasaaro la soo jamciya, kii majuusi ahaana majuusada la soo jamciya, kii mushrikiintan carbeed oo kale ahaa sanam caabudkaas noocaas ahan noociisa la soo jamciya. Markaa qolo walba dunuubtiiyo macaasida isku raaceen yay isbahaysi ku yihiin. Axsaab saasaa Qur'aanku uga cabbiraa. Uxshuru aladiina dalamuu, kuwii dulmiga falay soo jamciya, wa aswaajahum, iyo noocyadoodii kuwii ay ku nooca ahaayeen oo dembiga iyo macaasida ay isaga mid ka ahaayeen, iyo wamaa kaanuu yacbuduun, dhagaxyadii ay caabudi jireen min duuni illaahi alla sokadii. Fahduuhum, dhammaantood tusa, ilaa siraati aljaxiim, tusa waddada jaxiimo tusa. Waqifuuhum, joojiya siraadka korkiisa, innahum ayaga mas'uuluuna, waa la su'aalayaa oo waxaa la odhanayaa: maa lakum, maxaa idiin sugnaadayoo laa tanaasaruuna, xaal aydan isku hiilinaynin? Waa adinkii lahaa isbahaysato iyo ciidamo xoog leh yaa nahaye, maanta maa isku hiilisaan? Bal inay isku hiiliyaan iska daayee, hum ayagu alyowma maanta mustaslimuuna, waa ay hoggaansameen, way isdhiibeen. Wallaahu aclam, wsala allahu calaa nabiyina Muxamadi wcala aalihi wasaxbihi wasalama tasliima kasiira.